Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo aan u xiisay wanaagga qalbigooda ka buuxo iyo farxadda wejiyadooda, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar walbo oo aan is dhaho alla ilaahay markan qur-aanka jooji oo halka ha ku ekaado oo qeybta cilaajka ka har, waxaa laga keenaa qiso mar walba aan ku farxo. Qur-aanka ilaahayna mar walbo waxaan ogsoonahay inuu yahay daawo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu usoo dejiyey. Hadda ka horba waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda xanuun haya darteed laga kaxeeyey, iyaduna ay aada u xanuunsan tahay. Hooyadaa Soomaaliyeed hooyadeed ayaa ku qornayd oo bimacnaa ilaalinaysay. Inay gaara wadato iska daaye, waxay ahayd boqofyada dhanba dee maxay ahayd la geeyo oo maaragtay lagu hayo meelaha dadka halkan Maraykanka lagu hayo ee daawooyinka lagu siiyo lagu dejiyo. Qof wax kale og maysan ahayn. Run ahaantii marxalad waxay ku nooleed qof walba oo bilo aadana oo aada uga naxo. Hooyo Soomaaliyeed oo dareemi kartaan xanuunka haya in ilmihinta laga qaado, in iyadana lagu tuuro ama la geeyo meelaha dadka lagu xanaaneeyo. Markii kasoo baxdana iyadoo maaragtay daawooyinka ay ka buuxaan oo hadli karaynin oo marxalad kale ku nool inay la keeno kadibna lasii ilaaliyo ayay marxaladeedu ahayd, oo iyada mas-uul laga yahay oo maaragtay aada loo ilaaliyo. Waa lay keenay, waxaan filayaa muddo 2 bilood ah bay ila joogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaas Ilaahay uu ku caafiyey. Hooyada Soomaaliyeed oo sida ahayd waxay maanta maraysaa in iyadoo gaarigeeda wadato, in ilmaheedii loo soo wareejinayo, in iyadu maanta ay dad mas-uul ka tahay, inay nolosheedi iyadu maanta ay dabaranayso oo nolosheedii shalay laga maaragtay laga wareejiyey maanta iyadoo ay la soo wareegayso. Bal u fiirso kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha mar walba aan isdhaho qur-aanka Alle hadda jooji oo maaragtay halkaa ku ekee oo nin cibaadada kale iyo bisnada kale iska gal, dadkaasoo kale aan arkaa, markaasaan waxaan kasii qaadaa dhiiranaan. Markaan taasoo kale arko baan haddana aada usii farxaa. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuu inoo sheegay inuu daawo yahay, laakiin innaga ayaa mar walba waxaynu nahay dad meelo kale quluubtooda lagu xiray. Hooyadaas Soomaaliyeed taqriiban marxaladda ay ku sugnayd aniga waan arkay, de waxaan ahay aniga qofka loo keenay ee xaaladeeda arkay ee darsay ee la socday. Maxay ahayde anuunbaa qiyaasi karo iyo qofkii markaa dee ila arkay marxaladda ay ku sugan tahay. Maantana marxaladda ay ku sugan tahay Raxmaanka naxariista badan baa og. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ku mahadsan. Qof shalay meelaha dadka la geeyey oo halka Maraykankana joogno oo lagu xanaaneeyo la geeyey, lagu daaweynayey, maxay ahayde irbadaha la siinayay mas-uul laga ahaa, maantana iyadoo nolosheedii la wareegtay oo maaragtay baabuurkeeda iyo liisankeedii iyo ilmaheedii iyo hawsheedii Ilaahay isugu dubartay subxaana wa tacaala. Ilaahay horta caafimaad ka bixiya, Ilaahay caafimaadka siiyana Allah usii siyaadiyo. Inta kale xanuunsan waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, kalaamka Ilaahay waa daawo oo aynu isku daaweyno.